Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxane si saa'id ii soo jiitay oo aniga ka helay, adigana inaad ka heli doontid ayaan rajeynayaa. Kahor intaanan bilaabin muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkana like-ta ka ilaabina. Mahadsanadiin saaxiibayaal.
Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa muuqaal degan oo ka imaanaya dhanka miyiga. Waxaa la maqlayaa dhawaaqa shimbiraha, weliba si hoose. Sidoo kalena waxaan maqlaynaa dabeelo aan saa'id ahayn, kuwaasoo caleemaha geedaha dhaqaajinayo. Sidoo kalena waxay soo gaaraysa carafta bariiska dabka saaran, taasoo kasoo baxaysa jiko yar oo halkan ku taala. Cunadaasna waxaa karinaysaa tiriishada taxaneena, taasoo lagu magacaabo Haana. Haana sanad ka hor ayay kasoo tagtay tuuladeeda si ay u furto hooy martida lagu casuumo, si dadka magaalada ka imaanaya halkan ay ugu nastaan. Haana waxay mar walba jeceshahay inay horumariso dhulkeeda. Waqtigaana waxay diyaarinaysaa cunto si heer sare ah loo agaasimay si ay u soo dhaweyso hantiilayaasha halkan soo booqanaya. Laakiin wax walba oo si fiican u socday ayaa si lama filaan ah isu bedelay markii miisaska iyo kuraasta ay bilaabeen inay ruxmaan, taasoo u muuqatay inay dhulgariir halkan ka dhici rabo oo kale. Haana inta ay yaabta ayay banaanka usoo ordaysaa si ay u fiiriso jawiga halkan, balse waxay ogaatay inuu ahaa qofka garaacaya miisaska iyo kuraasta shakhsigan lagu magacaabo Dajlan. Dajlan waa nin tuuladan laga yaqaano, wuxuuna ku caanbaxay dhibaateynta bulshada halkan ku dhaqan. Intaas kadib Dajlan wuxuu halkan keensanayaa cagaf cagaf si ay u burburiso hoyga martida ee Haana, isagoo doonaya halkan inuu ka dhisto warshad kiimika ah. Haana iyo gabadhan caawinaysayna waxay bilaabayaan inay ka hor istaagaan Dajlan waxa uu damacsan yahay, laakiin Dajlan wax cabsi ah kama qabo booliska iyo waxyaabahaas oo dhan, waxaana ka go'on dhulkan inuu xoog ku qaato. Haana waxay dhahaysaa, "Aniga halkan inaan dhisto waxaa ii ogolaaday gudoomiyaha tuuladan iyo xogeeyaha tuulada," ayay dhahaysaa. Laakiin Dajlan cid uu ixtiraamaya ma lahan. Ugu dambeyn halkan waxaa imaanaya gudoomiyaha tuuladan oo si adag u canaananayo Dajlan. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha wuxuu Haana ku dhahayaa, "Kirada dhulkan haddii aad awoodo muddo 10 sano ah kiradeeda waa inaad hal mar shubtaa lacagteeda," ayuu dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu hadalkiisu raacinayaa, "Muddo 3 bilood ah waa inaad ku bixisaa lacagta kirada oo dhulkan ah. 10-ka sano ee soo aadana hal mar waa inaad shubtaa," ayuu ku dhahayaa lacagteeda. Gudoomiyahana Dajlan wuxuu u sheegayaa qoftan haddii ay muddadaas ku bixiso lacagta inaysan jiri doonin cid ka hor istaagaysa ganacsigeeda. Ugu dambeynna Hana way ogolaatay xujadaas adag. Intaas kadibna Hana shaqadeeda ayay dib ugu laabanaysaa si ay u soo dhaweyso dadka tuuladana soo booqanaya. Kadibna waxaan arkaynaa shaqsigii ugu horeeyey ee soo booqday xarunta Hana, balse si lama filaana shakhsigan waxay isku dhacayaan Hana. Bishimaha Hanana waxay ku sawirmayaan shaatiga xariifkan. Anigii iyo saaxiibada daawanaya muuqaalkeena waxaan ogaanaynaa shakhsigan inuu yahay aktarka taxneena, kaasoo lagu magacaabo Maag. Maagna wuxuu u malaynayaa Haana inay tahay qof uu garanayo, laakiin iyada waxay ogaatay inuu Maag yahay maamulaha mashruuca lagu horumarinayo tuuladan. Intaas kadibna Haana waxay martiqaad weyn u sameynaysaa Maag, waxayna u diyaarinaysaa cunno heer sare aan laga sheekeyn karin. Sidoo kalena waxay Maag u sheegaysaa deegaankan inuu aad ugu habboon yahay horumarinta dalxiiska oo aan khasaare lagala kulmi doonin haddii lagu sameeyo maalgashi ballaaran, ayay Maag u sheegaysaa. Maagna wuxuu ku dhahayaa Haana, "Aniga halkan waxaan u imaaday ayaa ah inaan badbaadiyo dadka tuuladan ku dhaqan, marnamo uma imaanin maalgashi iyo arrimo ganacsi," ayuu Haana ku dhahayaa. Haana midaas aad ayay kaga yaabisay, waxayna niyadda ka dhahaysaa, "Xariifka aad cuntada ka dharjisay ma uusan ahayn miyaa qof ganacsada?" ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Haana waxaa u soo dhacayso fariin sheegaysa in maalgeliyihii dhabta ahaa uu beri imaan doono. Haana iyo saaxiibteedana waxay bilaabayaan inay argagaxaan. Maag ayayna weydiinayaan cidda uu yahay isaga. Maagna wuxuu bilaabayaa jeebkiisa inuu kasoo bixiyo boorsad yar. Kadibna Haana ayuu tusayaa sawir ay labada wada galeen xilligii ay isku iskuulka ahaayeen, taasoo keentay Haana inaan garada cidda uu yahay Maag. Waxayna xasuusanaysaa Maag hadda ka hor jecel inuu u bandhigtay iyada, balse ay ka diiday ayay xasuusanaysaa. Sababtana inay ahayd Haana inaysan ka helin muuqaalkiisa, balse hadda way garan weyday, wax walba way isbedeleen. Habeenkii markii la gaarayna Maag wuxuu la hadlayaa Haana, labadoodana way kala xishoonayaan sababtoo ah isfahankii khaldanaa ee dhex maray maanta. Maagna wuxuu Haana weydiisanayaa 2 maalmood inuu gurigeeda la sii joogo inta uu ka helaayo hooy uu seexdo. Nasiib wanaag Haana way u ogolaatay Maag inuu halkan joogo maadaama qolal bannaan ay jiraan. Inta ay labadooda halkan fadhiyeyna waxay ka wada sheekaysteen noloshii kala duwanaa ay soo mareen. Maagna wuxuu weydiinayaa Haana inay kala tageen xariifkii ay crushka ku ahayd iyada xilligii ay isku iskuulka ahaayeen. Haana waxay dhahaysaa, "Anigii xariifkaas markaan kala tagaynay Zakariye channel xitaa ma uusan lahayn," ayay dhahaysaa. Maagna wuxuu bilaabayaa inuu farxo, weliba isagoo dhoola cadeynayo ayaan arkaynaa. Tani way ka yaabisay Haana. "Muxuu la quslayaa?" ayay leedahay. Maagna wuxuu si dhaba ugu sheegayaa Haana sababtuu halkan u imaaday, wuxuuna u sheegayaa inuu doonayo dadka deegaankan ku nool inuu badbaadiyo, taas ayaan u imaaday, ayuu dhahayaa. Laakiin iyada way ka shakisay, waxayna u aragtaa Maag inuu weli yahay caruur aan waxba qaban karin. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa shaqaalaha ka shaqeynaya in xarunta Haana oo bannaanka wada taagan si ay u soo dhaweeyaan maalgeliyaha cusub ee xaruntan dalxiiska ah. Intaas kadibna gabadhan oo halkan taaganna waxaa u imaanaya Maag.
Wuxuuna u sheegayaa maalgelisada goobtan inay joogto meel bannaan ah, waxayna dareemaysaa madax xanuun, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa maalgelisada goobtan inay tahay gabadhan. Shaqaalahana waxay bilaabayaan gabadhan inay soo wadaan, waxayna tusayaan halka ay seexan lahayd. Gabadhan oo qoys hantiilayaala ka dhalatayna waxay ka helaysaa quruxda deegaankan, waxayna dhahaysaa, "Waxaan diyaar u ahay inaan maalgashto deegaankan," ayay leedahay. Laakiin Maag oo ah qof dhib badanna wuxuu gabadhan ku dhahayaa, "Halkan ha maalgashan, dhagax weyn oo samada ka imaan doono ayaa halkan kusoo dhici rabo," ayuu ku dhahayaa gabadhan. Iyadu ma rumaysan hadalka Maag, balse si lama filaanayay qoos u dareentay. Waxaan arkaynaa iyadoo sariirta ku oynayso. Maagna wuxuu bilaabayaa inuu afkeeda daboolo gabadhan, isagoo dhahayo, "Qof yay, waxaas ma aamintay? Aniga waan kula kaftamayaa ee ahay Baxreen," ayuu ku dhahayaa. Laakiin ooyinta gabadhan waxaa maqlayso Haana, waxayna ku dhahaysaa, "War xariifkan muxuu kugu sameeyey oo aad la ooynaysaa?" Haana saaxiibteedana waxay la dagaalaysaa Maag, iyadoo dhahayso, "Maxaad ku samaysay gabadha ee noo sheeg?" ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Haana oo gabadhan casho wacan u diyaarisay, dhammaantoodna halkan ayay ku cashaynayaan. Haana waxay ku dhahaysaa gabadhan, "Aniga ayaa kaa hubo deegaankan inuu safe yahay, marnaba ha ooynin," ayay dhahaysaa. Gabadhaana waxay dhahaysaa, "Aniga cabsi aan ka qaba deegaankan uma oynin, balse waxaan la murugeysanahay khiyaanadu igu sameeyey exkeygii hore," ayay leedahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo laga saaray goobtan lagu soo dhaweeyey maalqabeenta. Maagna wuxuu mar kale ka digayaa inuu deegaanka dhibaato kusoo socoto. Maagna wuxuu bilaabayaa telescope inuu adeegsado, isagoo doonayo inuu ogaado cimilada deegaankan iyo saadaasha hawada. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Maag oo u tagay xogaayaha, kaasoo ay isla shaqeeyaan. Xogaayahana wuxuu ku takhasusay arrimaha cimilada. Maagna wuxuu tusayaa xogaayahan khatarta kusoo wajahan deegaankan, laakiin xogeeyuhu wuxuu u qaatay Maag inuu yahay shaqaale cusub kaasoo dhibaato abuuraya. Sidaas darteed cidna ma rumaysan Maag hadalkiisa. Maagna wuxuu go'aansaday inuu baxo, balse fikirkiisa ayuu bedelayaa Maag, halkan ayuuna kusoo laabanayaa si uu ugu badbaadiyo Haana. Intaas kadibna Maag wuxuu arkayaa xariifkii Dajlan ahaa, kaasoo dadka tuulada deganaa u horseedaya inay eed dusha ka saaraan Haana, isagoo leh beertii deegaanka ay dadka ku tiirsanayeen ayaad u horseeday khasaaro. Dajlan wuxuu doonayaa inuu xoog u isticmaalo Haana. Maagna wuxuu bilaabayaa si geesinimo ku jirto inuu u difaaco Haana, isagoo ka hor istaagay Dajlan waxa uu wado. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa guddoomiyaha deegaankan xili hore u sheegay dadka deegaankan ku dhaqan inaysan si wacan u aqoon beerashada dhirta. Waa in la baraa dadka, ayuu u sheegay guddoomiyaha. Laakiin ninka la yidhaahdo Dajlan wuu xanaaqay, wuxuuna damcay inuu rabshad abuuro. Maag ayaana mar kale soo dhexgalay si uu u joojiyo arrintan. Kaaliyi yaraana halkan ayuu si deg deg ah ugu tagay si uu u soo waco xogeeyaha ku takhasusay arrimaha cimilada. Dajlanna wax war ama maqlayo, waqtigan wuu dhammaanayaa. Maagna dadka oo dhan ayuu ku qaylinayaa si ay halkan ugu tagaan, laakiin Dajlan wuu diiday, wuxuuna dhahayaa, "Qof halkan ka tagi karta ma jirto ilaahay saacad aan ugu heshiino arrinta taagan," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Maag wuxuu ogolaanayaa inuu isaga iibini doono qudaarta deegaanka ka baxda si ay u degto xaaladda khasaare ee taagan wakhtigan. Dajlanna wuxuu dhahayaa, haddii qudaarta deegaankan oo dhan la iibini waayo, khasaaraha ganacsiga deegaankan oo dhanna waxaa dusha saaran doono Maag, ayuu dhahayaa. Kadibna Maag wuxuu wacayaa mid saaxiibkiisa, kaasoo ka shaqeeyay suuqyada lagu iibiyo qudaarta, si uu caawin u weydiisto. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa dhammaan dadkii deegaanka degnaa inay ka qayb qaateen goosashada qudaarta. Gabadhan oo caawiyaha u ahaana waxay si gaara u daryeelaysaa xogeeyaha shaqada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Haana oo biyo la siinayo. Xogeeyaha ayaana biyo siiyey iyada. Xogeeyahuna wuxuu si kama gacantooda u taabanaya Haana. Haana waxay dareemaysaa cuncun iyo xanuun. Mrs Liina waxay weydiinaysaa Haana sababta jirkeeda ugu dareentay cuncun, balse Haana saaxiibteeda ayaa u jawaabaysa, waxayna dhahaysaa, xariifka Haana taabtay jirkeeda, waxyaabo aan la sheegi karin ayuu qabaa, ayay dhahaysaa. Mrs Liina waxay dhahaysaa, oo sidee ah? Iyaguna waxay dhahayaan, aamusan ceebeenin. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo dadaalaya, dadkana ku dhiirigelinayo shaqada sida uu dhaqsiyaha badan inay u qabtaan. Ugu dambeynna wuxuu mikrofoon ku sheegayaa hal daqiiqa keliya inay ka dhiman tahay goosashada qudaarta. Dhammaan dadkii oo dhanna waxay bilaabayaan inay si deg deg ah u dhaqaaqaan. Kadib cimilada oo dhan ayaa xumaanaysa. Maagna intuu dadka dhex musheexayay wuxuu raadinaya Haana, isagoo niyadda ku haya in haddii uu dhimanayo ay la dhimato Haana. Intaas kadibna Maag wuxuu helayaa Haana, si lama filaan ayuuna u dhuunkaday. Haana inta ay xanaaqda ay dharbaaxo ku dhufanaysaa Maag, iyadoo dhees, ma waalan tahay adiga? Sidee lagu hayaa? Balse si lama filaan ah cirka waxaa kasoo muuqanaya roob wata falaaro. Qof kastana wuxuu rajeynayaa wanaag. Gabadhan oo caawiyo u ahaanana waxay si naxariis leh u eegaysaa xogeeyaha deegaankan, si tartiib tartiiba ayayna gacantiisa u qabsatay. Xogaayahana wuu aqbalay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Dajlan oo halkan ku ciyaaraya ciyaar, waxaana u imaanaya mid ka mid a ilaaladiisa, wuxuuna u sheegayaa odaygan hortiisa fadhiya inuu yahay aabbaha Haana. Dajlanna wuxuu bilaabayaa si deg deg ah odaygan dhankiisa inuu u imaado si uu ula kulmo. Aabbahana wuxuu daawanayaa nolosha qurxoon ay gabadhiisa ku nooshahay. Dajlan wuxuu odaygan ku musbaarayaa gabadhiisa, isagoo dhahayo, gabadhaada nolol raaxa leh ayay ku nooshahay.
Lacagna way haysataa, adigana halkan ayaad ku baahan tahay, ayuu odaygan ku dhahayaa. Odayganna wuxuu bilaabayaa inuu xanaaqo, wuxuuna u tegayaa gabadhiisa Aana, isagoo ka dalbaday lacag inay siiso. Aana aad ayay u cabsatay aabbaheed markii ay aragtay, waxayna dhahaysaa, "Aniga wax lacaga ma hayi, halkaan isaga tag," ayay ku dhahaysaa. Aabbaheedana wuxuu ku qasbayaa gabadhiisa inay guursato ninka uu soo dooray si uu meherkeeda u helo lacag. Aanan way diidaysaa guurka, isagana wuxuu dhahayaa, "Hadda midaas waan ka laabtay, waxaan kaa rabaa lacag inaad isiiso." Aana waxay dhahaysaa, "Aniga ganacsigayga waqtigan waa mid cusub, wax lacagan ma haayo," ayay mar kale ku dhahaysaa. Odaygaana wuxuu bilaabayaa inuu xanaaqo, gabadhiisa inuu u gacan qaadayaa. Aana waxaa ku kacaya cuncunkeedii marba haddii gacanteeda la taabtay. Aanana waxay ku sigatay inay dhulka ku dhacdo. Maag ayaa imaaday, wuxuuna badbaadinayaa Haana. Maagna wuxuu arkayaa aabbaha Haana, kaasoo isku dayayo inuu garaaco gabadhiisa. Maagna wuxuu gacanta ka qabanayaa odaygan, isagoo ka hor istaagay inuu garaaco Haana. Aabbahan wuxuu dhahayaa, "Aniga xaq ayaan u leeyahay gabadheeda inaan edaabta baro, marka igama hor istaagi kartid," ayuu ku dhahayaa. Laakiin Maag odaygan ayuu gacanta si xooga ugu qabanaya, isagoo cadaadinayo ilaa uu ka xanuunsaday. Ugu dambeyntiina odaygan wuxuu ogolaanayaa inuusan dib dambe u dhimin Haana. Intaas kadib odaygan halkaa marka uu kasoo tago, sheekada way dhammaatay ayaa lislahaa, laakiin 360 digrii ayuu wareeganayaa, wuxuuna soo qaadanayaa gurbaan, wuxuuna ku qeylinayaa isagoo been ka sheegayo gabadhiisa. Wuxuuna dhahayaa, "Alla, anay igaartay, gabadheeda waxay qaadatay lacagta meherkeeda oo dhan, anigoo xanuunsanna way i dayacday. Alla, intee ka baxaa dhulka miyaan isku dhuftaa? Ma subscribe ayaan saaraa channelka Sikriye? Intee aada?" ayuu dhahayaa odaygan. Odaygaana waa jilaa aan caadi ahayn, marar badan muxuu lacag ku cuna been. Dajlan ayaa halkan imaanayo si dab uu ugu sii horeeya hadalka odaygan. Dajlanna wuxuu Haana ku tilmaamayaa inay tahay gabar aan dadkeeda dan ka lahayn iyo waalidkeeda inay dayacday. Xaasi waalidiin farta ka xiran waaya, ayuu dhahayaa. Dadkii tuulada degnaa oo dhanna waxay bilaabayaan inay ka sheekaystaan Haana. Aanana waxay isku dayeysaa inay iska difaacdo eedeymaha beenta ee dusha laga saarayo, laakiin qofna ma rumaysan iyadaa hadalkeeda. Waxaa ku dhici doona tolow? Qeybaha xigay taxneen ayaan ku ogaanaynaa, saaxiibayaal. Taxneyno qeybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan diyaar u noqo qeybta xigta ee taxneenan xiisaha leh. Qaybtan qayb lamida intaa ku kulmi doono, part 2 ayaa inoo banana. Anigoo idin xiisiya adinkoo xiista. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal.